يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا حن قلبي.
Waqtiyada waqtiga ugu fadliga badan. Sidoo kale malagga Qur'aanka lagu soo xabilay, Ilaahay wuxuu u doortay malaa'igtiisa malagga ugu fadliga badan. Malakul Jibriil buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uu ku soo xabilay. Taana marka waxay tusinaysaa Qur'aanka fadligiisii unbay tusinaysaa. Shakhsiga Qur'aanka lagu soo dejiyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay Qur'aanka in lagu soo dejiyo, kadibna uu sii baro bani aadamka, Ilaahay wuxuu ka dhigay ashkhaastii asiga uu abuuray shaqsigii ugu fadliga badnaa waa shakhsiyaddii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Asigaa ugu fadli badan makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala. Wa afdalu lkhalqi cala alidlaaqi nabiyunaa famil can ishiqaaq, wakiilahaa Sheekh Ibraahim Ulaqaani calayhi raxmatullah. Sidoo kale ummadda Qur'aanka loo soo dejiyey inay Qur'aanka akhriyaan, ay bartaan alfaadiisa iyo macaaniyadiisa, dabadeedna ay ku camalfalaan oo ay dastuur ka dhigtaan oo baahidooda iyo dherigtoodaba ay asiga u sheegtaan oo tawjiihaadka iyo irshaadaadkana asiga ay ka qaataan. Ummadda sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uu ugu soo dejiyeyne, Ilaahay wuxuu u doortay ummadaha koonkan uu keenay ummadda ugu fadliga badan inay noqoto. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ummadda Muxamediyada ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay Qur'aanka inay iyagu dastuur ay ka dhigtaan. Luqadda Qur'aanka lagu soo dejiyey, Ilaahay wuxuu u doortay luqadaha lagu hadlo luqadda ugu fadliga badan oo ah luqada Carabiga. Luqaddaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ugu doortay. Ahlu jannahana ay ku hadlaan qiyaamaha waa luqada Carabiga, luqada Qur'aanka uu ku soo degtay weeyaan. Magaalada Qur'aanka lagu soo dejiyey, magaalada Maka Almukarama iyo magaalada Madiina Almunawara, labada magaalo caalamka magaalooyinkiisa labada magaalo ugu fadliga badan weeyaan. Sharaa'icdii Qur'aanka ka horeysay waxay ahaayeen sharaa'ic oo mar walba sharci ka dambeeyo lagu nasakhi jiray, laakiin Qur'aanka lama nasakhayo, wuu baaqi ahaanayaa ilaa qiyaami saaca laga gaaro. Waxyaalahaasoo dhan marka waxay tusinayaan Qur'aanka fadligiisa iyo qiimihii bay tusinayaan. Waayo, caalamka culwiga markuu yaalay baa la ikraami jiray, soo xabilidiisa loo doortay malaa'igta malagga ugu fadliga badan, wakhtiga lagu soo beegay baa loo doortay awqaadda wakhtiga ugu fadliga badan, shakhsiga lagu soo dejiyey baa waxaa loo doortay ashkhaasta shakhsiga ugu fadliga badnaa, luqadda lagu soo dejiyey baa loo doortay luqadaha luqadda ugu fadliga badan, meesha lagu soo dejiyey baa waxaa loo doortay arlada biqaacdeeda buqcadii ugu fadliga badnaa inay noqoto. Saa daraaddeed adduunka waxaan ku hayno waxa ugu qiimaha badan waa Qur'aanka Kariimka ee munasalka. Shakhsiga marka Qur'aanka yaqaana iyo shakhsiga aan Qur'aanka uqoonin isku miisaan ma aha, isku qiimana ma aha. Wuxuuna ka hadlayaa Qur'aanka wax walba ayuu ka hadlayaa, arrimaha caqaa'idka ayuu ka hadlayaa, arrimaha mucaamalaadka ayuu ka hadlayaa, arrimaha dowladnimadii ayuu ka hadlayaa, jihaadkii iyo maxkamadihii iyo maamulkii, arrimaha dhaqaalaha ayuu ka hadlayaa, arrimaha qoyska ayuu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa nidaam nololeed oo idil buu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa adduunka umuurtiisa oo idil iyo aakhirada umuurteeda oo idil buu ka hadlayaa. Nidaamku u hadlaayana markii la fiiriyo waa nidaam aan la dhehaynin waa nidaam casri hore u qalmi karin, laakiin casriga hadda la joogo uma qalmi karo aan la dhehaynin. Waa nidaam u qalmo maalintii Qur'aanka la soo dejiyey ilaa qiyaami saaca laga gaaro bani aadamka dunida ku nool inay ku dhaqmaana u qalmo weeye. Saa daraaddeed Qur'aanka wax walbo waa ay ku dhammaystiran yihiin. Wax la barto waxa ugu qiimaha badan waa Qur'aanka Kariimka ee munasalka ah. Aqrintiisa waa cibaado, barashadiisa waa cibaado, ku camalfalkiisana waa cibaado. Waxaan kusoo gabagabaynayaa xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee nabiga uu lahaa: "Man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu xasana." Hal xaraf qofkii Qur'aanka ka aqriyo xasano ayuu leeyahay. Waalxasanatu bicashri amhaaliha. Xasanadane waa la laablaabayaa amhaasheedii oo 10 baa la laablaabaya.
Laa aquulu alif laamiim xarfun. Alif laamiim qofka hadduu yidhaahdo xaraf waaya, dhihi maayo. Ee alifta waa xaraf, laamtana waa xaraf, miimtana waa xaraf, mid walbana 10 xasano ayaa loogu dhufanaya. Kolka alif laamiim oo keliya qofka markuu yidhaahdo 30 xasano ayaa loo qoraya. Maxaad u malayn karaysaa marka haddii Qur'aanka aad ka akriso hal jus ama jalaal ama rubicii ama aad kala barto khidmada ama khidmada gebigeedaba aad dhamayso, isla markaana xaraf walba ee Qur'aanka xuruuftiisa ka mid ahne 10 xasano lagugu qorayo, imise xasanaad baad heli karaysa? Waa wax caqliga bani aadamka mustawihiisa ka badan. Fadliga baa Qur'aanka ku jira aqrintiisa iyo barashadiisa iyo ku dhaqankiisa iyo camalfalkiisa intuba. Shaksiga marka qalbigiisa Qur'aanka uu ku jiro uu ka qurux badan yahay shaksiga kale Qur'aanka qalbigiisa uusan ku jirin. In aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aani kalbeyti alkhariib. Qofka qalbigiisa shay Qur'aanka ka mid ah uusan ku jirin, guri baaba'ay oo qaraabay buu la mid yahay. Waxaan marka waalidiinta kula dardaarmayaa, ubadkiina waxaad bartaan waxa ugu qiimaha badan waa Qur'aanka Kariimka ee munasalka. Waxa dunida aan ku hayno waxa ugu khayrka badan waa Qur'aanka Kariimka ee munasalka. Albaabka ugu horeeya ee la garaacaya ee waxbarashada ha laga dhigo Qur'aanka. Ardadu markay Qur'aanka bartaan kadib ha loo gudbiyo wixii kale ee culuum ay baranayaan. Dadaal badanna ha lagu bixiyo si ay ubadka Qur'aanka u bartaan, wakhti badanna ha la geliyo. Mucallimka ee u taagan ardadu inuu Qur'aanka barana, xaajaadkiisa iyo duruuftiisii iyo baahidiisii ha laga warqabo, insha Allahu mawlaana. Waxaan rabaa kelimadeyda inaan intaas ku soo afjaro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aquulu qowlii hada, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.